Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walba cod caalamka ka joogtaan. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeena uu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taalla waddankaasi Republic of Ireland.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysa.
Haddaba maxaad kala socotaa khatarta qarsoon ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo halista ay ku jirto qarannimada Soomaaliya? Maxayse tahay sababta dowladda Imaaraadka ay hantida faraha badan ugu bixinayso dowladda Itoobiya, iyadoo dhowaan sida aynu ognahay dowladda Imaaraadka ay u soo iibisay dalka Itoobiya hanti fara badan ugu bixisay diyaarado nooca u dambeeya ee casriga ah, noocaas oo ah Su 30? Maxay tahay hadafka qarsoon ee ka dambeeya arrimahaasi? Waxaan idiin soo bandhigi doonaa xaqiiq dhab ah oo ay bulshada caalamka iyo inta badan aan idhaahdo gebi ahaan Soomaalida in aysan ka warqabin xaqiiqdaasi qarsoon.
Dhegaysa weyde, nin kalaadu socotaane dhegalay wax maqal.
Imaaraadka Carabta ayaa ah maskaxda ka dambeysa damaca dowladda Itoobiya ee marinbiyoodka Badda Cas. Haddaba maxay tahay hadafka ay ka leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo aan wax badan aaminsanayn inay tahay dowlad islaam ah oo dhalasho, diin iyo dhaqanba uu naga dhexeeyo? Haddaba aan daaha ka qaado sababta dhabta ah ee Imaaraadka ku khasbaysa inay hanti fara badan ay ku bixiso dowladda Itoobiya, kuna hubeysa ciidamada xoogga dalka ee dalka Itoobiya sidii ay u qabsan lahaayeen marinbiyoodka Badda Cas.
Kalaadu socotaane dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay.
Waxaa jirta xaqiiqa qarsoon oo ku saabsan damaca indhaha la ee Imaaraadka, oo weliba ay usii dheer tahay iimaan la'aanta Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ciyaarayaa shax ka qarsoon caalamka intiisa kale, shaxdaasoo ah mid aan doonayo inaan shacabka Soomaaliyeed caawa aan daaha ugu qaado, iyadoo fariintan ay tahay mid si toosa uga socota baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Dhegaysa weyde, dhegaysa weyde, nin kalaad.
Dowladda Imaaraadka Carabta qorshaha dhabta ah ee u qarsoon ayaa waxa uu yahay marka ay Itoobiya gacanta ku dhigto marinbiyoodka Badda Cas, waxaa halkaas jira jasiiradda quruxda badan ee Suqadra, taasoo ah jasiirad ay inta badan isticmaasha amaba ay leedahay dowladda Yemen, taasoo ah inkastoo ay jasiiradda Suqadra leedahay Soomaalida, haddana isticmaalkii Ingiriiska ayaa waxa uu ku wareejiyey dalkaasi Yemen, weliba koonfurta Yemen. Haddaba Imaaraadka ayaa damac aada u xoog badan waxa uu kaga jiraa jasiiraddaasi quruxda badan ee Suqadra, waana sababta Imaaraadka ku kaliftay in markii Yemen ay burburtay in ay diyaarada ku garaacaysay waqooyiga Yemen. Waqti xaadirkan Imaaraadka waxa uu cilaaqaad aada u beyn uu kala dhexeeyaa koonfurta Yemen, iyadoo qorshaha ay ka wada halkaasina uu yahay inay kala qaqaybisay dowladda Yemen. Haddaba Imaaraadka waxa uu ku fikirayaa in marka ay Itoobiya qabsato marinbiyoodka Badda Cas in ay markaas ayadana si fudud ay gacanta ugu dhigto jasiiraddaasi quruxda badan ee Suqatra. Waqti xaadirkan Imaaraadka ayaa ku sugan jasiiradda Suqatra, maadaama ay jasiiraddaasi hoos tagto koonfurta Yemen.
Socotaane dhegalay wax maqal. Nin kalaadu socotaane dhegalay wax.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ama aan idhaahdo ku dhowaad 20 sano waxa ay ku mashquulsaneed qaska iyo deganaan la'aanta ka jirta dalka Soomaaliya. Waxa ay si aad ah u caawinaysay, hanti fara badan ugu bixinaysay sirdoonka dalka Itoobiya oo ka shaqaynayay gudaha dalka Soomaaliya, gobol walba iyo degaan walba. Waqti xaadirkana sirdoonka Itoobiya waxa uu ku dhex milan yahay golaha shacabka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo dowladdaba.
Shacabka Soomaaliya dhexdoodana waxa uu ka mid yahay kuwa doorka ciyaara. Sidoo kale sirdoonka Itoobiya waxa ay door aad u halis ah ka ciyaarayaan gudaha baraha bulshada sida TikToka. Waxaa ku jira gabdho badan oo u labisan qaabka Soomaalida balse aan ahayn Soomaali dhab ah. Barnaamijyadana qeybaha dambe ayaan kusoo gudbin doonaa shaqooyinka ay qabtaan sirdoonka dalka Itoobiya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxa aan si gaara idiga codsanaya in warbixintan aadan u qaadanina mid dhalanteed ah, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Haddaba barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan intaa dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo followba. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan aad arkaysaan waa jasiiradda quruxda badan ee Suqadra, taas oo damaca aadka ah uu kaga jiro dowladda Imaaraadka Carabta in ay si fudud gacanta uga dhigto, waana sababta ku kalifays inay hantida faraha badan ee balaayiinka dollar inay ku qarash garayso ciidamada dalka Itoobiya.